Qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kale xubno xildhibaano isku sheegaya oo ku sugan Hargeysa ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Hargeysa, waxayna ay baalmareen dagaaladii iyo sidoo kale tacadiyadii ciidamada Somaliland ay u geysteen beesha Ciise, iyagoo beesha Samaroorna ku ilaalinaya deegaanada Ciise. Walow mid ka mid a xildhibaanada u asiibay xaqiiqada, balse qaar kale ayaa iyagu sheegay in ay oo ka soo horjeestay Guban State, waxayna sidoo kale ka hadleen xaaladihii u dambeeyey isagoo dowladda Somaliland ay cid aabbo ugu noqotay, halka beesha Ciisena ay barakicinayso, Samaroonkana ay ku ilaalinayso deegaanadii ee beesha Ciise ay la deganaayeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya shirkaasi
jaraa'id u qabanay waa arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan qaybtan galbeedka oo waqooyiga ah. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta, dagaal baa ka socda, dagaallaa 24-ka saacadood laysku qaadaya oo ka socda. Dowladda arrimihii dowladdana waa hawshii dowladdana. Dowladdu waxay ahayd inay arrintaa wax ka qabato oo balaaye baa la yidhi madax la qabtay leedahay daba la qabta ma lehe, inay markii horreysayba xagga u horreysa ka qabatay ahayd oo ay arrinta soo afjarto oy dadka isku keento oy walaalayso oo ninba wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya uu la weydiiyo, dabadeedna meel dhexe dadka iskugu keento una arrimiso u taliso oo dowladda dee sidii lagu yaqaanay ay dowladayso ayaa iyay ahayd. Marka waxaan leenahay waa dowladey arrintaa dee sidii dowladi ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay. Ta kale arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa ee siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war ma hayno. Maqalka aad sidaad u maqlaysaan inaad miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan wuxuu doonaba ha noqdee ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska marayo oo ma garanaysaay la soo tuuray.
Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaano. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro.
Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee deggan Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa qolo Xamar timi ka soo hadashay oo tidhi Guban baana la yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad Guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba halka kuwa idinla midaba way jiraanoo meelo kale sheegtee, dadka dhibaato ha u keenina, waxna ma matashaan. Halkiinaa awalba shaqatag baad ahaydeenee shaqadiinna iskaga ekaada. Ummadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u sheegaynaa waxaasi wax dadka deegaanku ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama dhegahoogu ku dhacayaan maaha. Caawa iyo berri iyo sahan dambe asal ahaan isir ahaan dadkaasi waa dad Somaliland ah.
Iminka waxaan ognahay inay dowladdu dadkii deegaanka deganaa ay kala jeclaysanayso, badhna ay difaacayso, badhna ay durkinayso. Taas waa wax laga qurux badan yahay oo iyada doorkaygii weyn dowladdu iyadaa doorkaygii ka gaabsatay oo doorkaygii gaadhan weyday. Dowladdu markaan saas u eegno waxay noqotay bishii caseed malaha dee bishii cas baa markay labada dhanba mawd ba u kala qaadaa. Taas waa laga qurux badan yahay inay dowladdu labada dhanba kala difaacday ahayd, ay iyadu kala celisay, doorkayga qaato. Iminka deegaanka Looyacado, Saylac, dadka dowladdu iyadaa difaacayso, halka Calixaydh aqladii wixii oo dhan la gubay ay dowladduna ay joogtay daawanaysay. Taas dee markaa dowladdu badhna ma waxay walaalay la tahay, badhna ma adeerba u tahay. Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay.
Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaana. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro. Balse waxaa caadiya un inaad waxaan la ogeynba wax la buubuuniyo yaa waa laga qurux badan yahay. Waxaan dad kalaa buubuuninaya, dibadahabaa laga wadaa, ma ogna annagu. Dadka deegaankuna dhammaantood wax alle waxay ka ogyihiin ma jiro. Awalba dowladda kuma hayn wax saami oo buuran. Markaan ka hadalno qaabka dhismeedka, xagga iskuullada, xagga biyaha, dhinac walle awalba way ku dayacnaa. Tii oon ogeynay sidaa ahayd yaa haddana loogu daray iminka inaa ijaafeyn kale la ijaafeeyo, la yidhaaho waxaan guman stadi waxa lagu ijaafeeyo. Taas horta annaga waxaan ognahanba waxaan aqbalayna maaha. Iminka waxaan ognahay inay dowladdu dadkii deegaanka deganaa ay kala jeclaysanayso, badhna ay difaacayso, badhna ay durkinayso. Taas waa wax laga qurux badan yahay. Tusaale ahaan haddaan tusaale soo qaadanno, iminka deegaanka Looyacado, Saylac, dadka dowladdu iyadaa difaacayso, halka Calixaydh aqladii wixii oo dhan la gubay ay dowladduna joogtay daawanaysay. Taas dee markaa dowladdu badhna ma waxay walaalay la tahay, badhna ma adeerba u tahay. Bal dowladdu dib haas kugu noqoto, ha ka fiirsato waxaas. Dadkana iyadaa iyay degan yihiin, iyaday cashuur bixiyaal ka yihiin, iyaday intaasoo dhan soo deganaayeen. Iyagoo sidaa u deganaa way ku qasban tahay inay dadkaas labada dhinacba inay difaacdo, oo iyada doorkaygii weyn dowladdu iyadaa doorkaygii ka gaabsatay oo doorkaygii gaadhan weyday. Dowladdu markaan saas u eegno waxay noqotay bishii caseed. Malaha dee bisha cas baa markay labada dhanba mawd bay u kala qaadaa. Taas waa laga qurux badan yahay inay dowladdu labada dhanba kala difaacday ahayd, iyadu kala celisay, doorkayga qaato. Malaha dee bishii caseed bay isku qaatay, annagu waan garan lahanay. Bal ha noo soo sheegtay inay bishii caseed tahay, inay dowlad ay dadku degan yihiin oo ay iyadu mas-uul ka tahay. Hadday ilowday dadkan iyaday u codeeyeen, iyaday deganaayeen, iyaday cashuur siiyaan, intaasoo dhan baa jirtay oo la ogyahay. Markaas waxaanay dee iyadaaba dee malaha waxaan waan yar shikiyo, waxaan islaaba dee malaha dan baa ugu jirto, waxay dan bay moodaan isleeyahay sidan inaa laysku dhaco ama inaa la iyadaa iyaaban anigu ka shikisanahayba.